Jacayl dhibaato beddelay. Bilowga sheekada jacaylka dhalinyarada. Cabdiqani iyo Asli waxay ahaayeen labo dhalinyaro ah ku nool Muqdisho, kuwaas oo jacayl aan caadi ahayn uu dhex maray. Waxay ku kulmeen dugsi hoose oo ay ka wada baranayeen, halkaas oo xiriirkooda ka bilaabmay sheekooyin iyo isqadarin. Muddo kadib waxay noqdeen lamaane aan kala maarmin oo mustaqbal qurux badan riyoonaya. Markii ay weynaadeen, xaaladda dalka oo sii xumaatay ayaa ku qasabtay inay ka fikiraan tahriib. Cabdiqani wuxuu ballanqaaday inuu Asli badbaadin doono oo uu dunida u qaadi doono nolol wanaagsan oo ay ka fogaadaan dagaalada iyo saboolnimada. Waxay go'aansadeen inay safar halis badan u galaan Yurub. Tahriibka, rajo iyo halis isku dhex jira. Cabdiqani iyo Asli waxay ku biireen koox tahriibayaal ah oo ka baxay Soomaaliya, iyagoo ku sii jeeda Liibiya. Safarka saxaraha ayaa ahaa mid ku dhawaaday inuu kala jabiyo. Gaajo, haraad iyo dhib badan ayaa isku dayay inay niyadooda jebiyaan, balse jacaylkooda ayaa ahaa waxa keliya ee ay isku tiirinayeen. Markii ay gaareen xeebaha Liibiya, waxay dooni xumo ku galeen badda Mediteraneanka. Inkasta oo qaar badan oo saaxiibadood ay la kulmeen dhimasho, iyagu waxay heleen nasiib si ay u gaaraan xeebaha Talyaaniga. Muddo kooban ayay ku jireen xero qaxooti ka hor inta aan loo gudbin waddanka Jarmalka. Halkaas ayay riyadooda ku bilowdeen. Bilow cusub, nolol farxad leh. Markii ay Jarmalka gaareen, Cabdiqani iyo Asli waxay si degdeg ah uga mid noqdeen bulshada. Waxay guursadeen waxayna yeesheen nolol cusub oo ay ka buuxdo farxad. Sannado yar gudahood, waxay dhaleen laba carruur ah, wiil iyo gabar. Cabdiqani wuxuu helay shaqo yar oo uu qoyskiisa ku taageero, halka Asli ay ku mashquulsanayd korinta carruurtooda. Muddo dheer, noloshii waxay u muuqatay mid hagaagaysa. Waxay si wadajir ah ugu riyoonayeen inay carruurtooda u dhisaan mustaqbal wanaagsan, kuna noolaadaan jacaylkii adkaa ee ay ku soo mareen safarkooda halista ahaa. Dhibaatooyinka iyo dagaalka gudaha guriga. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatadii tahriibka iyo cadaadiska nolosha cusub ayaa si tartiib tartiib ah u saameeyey xiriirkooda. Cabdiqani wuxuu noqday mid ku mashquulsan shaqada, isagoo dantiisa ku ilaaway xanaanaynta jacaylka lamaanaha. Asli, oo niyadda ka jabtay, waxay dareentay in Cabdiqani uu sii fogaaday, iyaduna waxay bilowday inay dhibka nolosha carruurta keligeed la kulanto. Murannada yaryar waxay isu rogeen dagaal joogto ah. Cabdiqani wuxuu dareemay in Asli aysan qadarin ku filan u hayn dadaalkiisa, halka Asli ay ku eedaysay inuu ka tagay mas'uuliyaddii guriga. Carruurtii waxay si tartiib ah u dareemeen xiisadda waalidkooda, iyagoo noqday kuwo dhexda ugu jira dagaalka. Kala tag iyo kala fogaansho jacaylka. Ugu dambayn, dagaalkii ayaa gaaray heer aysan isku sii dulqaadan karin. Cabdiqani wuxuu go'aansaday inuu guriga ka tago si uu uga fogaado muranka joogtada ah. Asli waxay isku dayday inay ku sii hayso, laakiin dhaawacii jacaylkooda ayaa ahaa mid aan la hagaajin karin. Kala tagaas wuxuu saameeyey nolosha carruurta oo ka mid noqday dhibanayaasha ugu weyn ee kala fogaanshaha waalidkood. Cabdiqani wuxuu go'aansaday inuu meel kala dego, halka Asli ay keli ku noqotay carruurta. Gunaanad: jacayl laga dhaxlay dhibaato. Sheekada Cabdiqani iyo Asli waxay ku dhammaatay nolol ay ku jirto kala fogaansho, balse mid walba wuxuu ku dhisay naftiisa meel ka duwan. Waxaa jirta niyad jab ah oo ku saabsan jacaylkii adkaa ee ay soo wada mareen, kaas oo ugu dambayn jebiyey iyaga oo ka hoos bixin waayey cadaadiska nolosha. Jacaylkooda wuxuu noqday tusaale ku saabsan sida dhibaatada, waayaha iyo cadaadiska nolosha ay u burburin karaan xiriir, xitaa mid aad u xoog badan. Halkaas carruurtooda waxay noqdeen kuwa rajadooda u dhisaya, iyagoo ka baranaya casharro ku saabsan adkaysiga iyo qalafsanaanta nolosha.